Uga doorkaroon waxaa ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxa ay gaari qarax lagu soo raray ay ku qarxeen degmada Xamarweyne, waxayna halkaasi ku dileen dad shacab ah oo aada u fara badan oo halkaasi ku sugnaa. Safiirka Soomaaliya ee dalalka South Africa ay ka mid tahay u joogana waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed loogu geysto waddankaasi, isagoo dhowaana booqday goob ka mid ah meelaha u dambeeyey ee dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey. Dhanka wararka Soomaaliya ka baxsanna waxaa uga door karoon baarlamaanka dalka Masar ayaa la sheegay inay u codeeyeen hindise wax lagaga bedelayo dastuurka waddanka Masaarida. Waxaan mar kale daawadayaal intaasi aada maqasheen qodobadii warka uga door korona ayay ahaayeen. Haatana warkii faahfaahsan ku soo dhowaada. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxaa dad shacab oo aada u fara badan ay saaka ku laayeen degmada Xamarweyne kadib markii gaari ay ku qarxiyeen goobo ganacsi oo ku yaala meel aan ka fogeyn suuqa lagu magacaabo Muqdisho Male magaalada Muqdisho. Ilaa 8 qof ugu yaraan ayaa la sheegay in ilaa ay haatan geeridooda la xaqiijiyay, halka tiro kale oo intaas ka badanna la sheegay inay dhaawacyo soo gaareen. Waxaana dadka goobtaasi ku waxyeeloobay la sheegay in ay kusoo dumeen guryo qadiimi ah oo goobta qarax uu ka dhacay ka agdhowa. Waxaa sidoo kale la sheegay in goobtaasi burbur xoogan uu soo gaaray goobihii ganacsiga ee ku yeelay. Dadka dhaawacyada soo gaareen waxaa ka mid ah wariye Maxamed Ibraahim Biibaaye oo ka mid ah wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ka tirsan shaqaale, gaar ahaan warbaahinta SNTV. Haddaba dhibaatada maanta Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Muqdisho waxaa warbaahinta kala hadlay mid ka mid a shaqaalaha gaadiidka gurmadka degdega ambulansiska ee Amiin Ambulance loo yaqaano, waxaana uu yidhi:
Waxaan qaadnay afar dhaawac oo keliya waaye. Mididku waxaan bixinaa hal xabo, haddeer waxaa muuqata laba xabo oo meesha dhex taallo. Insha Allahu ayagana inaan qaadnaan diyaar u nahay, wixii soo baxona waa qaadaynaa. Waxaan qaadnay afar hore oo dhaawaca. Hadda waxa loo taagan yaha dhaawac ma jiro, waa meyd. Meydka hal xabo waa qaadnay, laba xabona way muuqataa oo haddeera waxaa laga dulqaadaa dhismihii burburkiyaa laga sii dulqaadayaa. Waa intaa oo keliya. Dhimashada hal xabaan qaadnay, laba hadda muuqataba oo bareel ku ag yaallaa. Annaga ambalas ahaan hal xabaan qaadnay. Yacni xabadka afraad waxaa qaaday Somali Sudanese, midna annagaa qaadnay, labana hadday ku jiraan bareel.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Africa ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka dadka ganacsatada Soomaaliyeed ay kala kulmaan burcadda waddankaasi ku dhaqan. Danjiraha waxa uu dhowaan uu booqday qaar ka mid a ganacsatadii dhowaan dhibaatadaasi kala kulmay oo ku sugnaa gobolka Limpopo ee waddankaasi South Africa. Warbixintan Cabdulaahi Aamiin Qorshe ayaa inoogu soo daray dalka South Africa.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika, Ambasador Jamaal Maxamed Burro, warbaahinta Soomaalida kula hadlay xarunta safaaradda ayaa waxa uu ka warbixiyey boob dhowaan ganacsato Soomaaliya loogu geystay mid ka mid ah deegaanada gobolka Limpopo. Mudane Jamaal Maxamed Barrow, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Koonfur Afrika, ayaa sheegay in rabshado ka dhacay deegaan lagu magacaabo Corobsdol oo qiyaastii u jirta 150 kilomitir caasimada dalka Koonfur Afrika oo lagu boobay goobo ganacsi ay lahaayeen muwaadiniin Soomaaliya iyo goobo kale oo ganacsi ay lahaayeen dadka ajaanibta ee ku nool deegaankaasi.
Dhacii waxaa ku soo dhex dhuuntay dad tuugo ah iyo dad oo rabaan inay wax burburiyaan ayaa ku soo dhex dhuuntay. Waxaa marka la beegsaday dukaamadii ayaa la beegsaday. Soomaalida waxay ahayd dadka keliya dukaaman ku lahaayeen, lix dukaanay ku lahaayeen meesha, dad kaloo dukaan ku lahaa ma jirin. Soomaalidii waa la dhacay marka, lixdii dukaanba dhulka la dhigay, waa la dhacay. Nasiib wanaag dad dhaawac ku gaaray ma jiraan.
Booliiska magaaladaasi ayaa dadka ajaanibta ee boobka loo geystay ka soo badbaadiyey, waxaana la geeyey xarunta booliiska si loogu badbaadiyey naftooda. Waxaa halkaasi ku booqday safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika oo u kuurgalayay noloshooda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin Soomaalida boobka loo soo geystay, asagoo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada booliiska.
Kadib waxaan la fadhiisanay booliiska, taliyaha saldhigga booliiskaan la fadhiisanay iyo ninkii xiriiryaha ahaa iyo ninkii arrinta gacanta ku haayay baaritaankeedii waday. Warbixin bayna siiyeen ayagan. Waxaan ka waraysanay xaaladda siday tahay iyo wax hadda la qaban karo. Xaaladda waxay dhaheen weli waxaan ku jirnaa baaritaankii aan ku jirnaa, laakiin arrinta ma ahayn arrin Soomaalida keliya ku wajahan ma ahayn.
Waxay noo sheegeen ina xiriirka dadka deegaanka iyo Soomaalida ay wanaagsan tahay, laakiin arrintaas ay ka dhalatay mudaaharaadkaasi ay ku soo dhuunteen dad tuuga ah ku soo dhuunteen.
Safiirka ayaa ugu dambayntii ugu baaqay ganacsatada Soomaalida inay u gurmadaan walaalahooda Soomaalida ee ganacsigooda halkaasi lagu boobay.
Marka waxaan jeclaan lahayn dhallinyaradaasi oo lexda dukaan la boobay wax alla wixii loo qaban karo oo loo qabto. Safaaraddan waxay ballan qaaday oo ay isxil iska saaraysaa in sidii loo badbaadin lahaa ay dib ugu laaban lahaayeen booliisku inuu ka shaqeeyo. Xiriirkan way inoo bilaabday, ayagana ballanqaad bay sameeyeen.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Pretoria, dalka Koonfur Afrika.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Sweden ku dhaqan waxaa la sheegay inay munaasabad ay kusoo dhaweynayeen maamulka cusub ee Puntland ay ku qabteen magaalada caasimada waddankaasi Sweden ee Stockholm. Wariyaheena Maxamed Cabdiqaadir Daahir ayaa warkan inoogu soo diray dalkaasi Sweden.
Xaflad si heersa loo soo agaasimay laguna taageerayay madaxda cusub ee Puntland, madaxweyne Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeen Axmed Karaash, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Dhoobo Daarood ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm. Xafladan oo ay jariida reer Puntland ku soo bandhigeen taageerada muqtale ay u qabaan maamulkooda cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir, culimo udiin, odayaal dhaqameedyo, dhalinyaro, siyaasiyiin, aqoon-yahanno iyo ururada haweenka. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi daafudhay guddoomiyaha qabanqaabada Cabdisaaq Sheekh Maxamed.
Waxaan magaciina mahad ugu celinayaa sharaf weynna Soomaali u ah qaabkii habkii shirkaas labada madaxweyne ama labada maamul ay isku beddeleen. Waxaan magiciinna ku bogaadinayaa, magiciinna waxaan ku bogaadinayaa isbeddelkaas madaxweyne Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Karaash iyo guddoonka baarlamaanka Cabdixakiim iyo labada ku-xigeen. Waxaan leeyahay markaa guul baan idiin rajaynay, inoo rajaynayaa dhammaanteen.
Sidoo kale waxaa goobtaasi hadal ka jeediyey duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir.
Farxad weyn bay ii tahay inaan caawa ka soo qayb galo munaasabadda tan. Aniga waa reer Stockholm, waa ku faraxsanahay. Haddii aan intaa taa uga gudbo, hadda wax badanoo hadala halka kama bannaana. Waxaan u malaynayaa waxay ahayd inaynu soo dhoweyno madaxda cusub ee dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Daney, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, oo muddo sanadii xoogaa aan golaha wasiirada ku wada jirnay, si fiican aqoon gooni hoose u leeyahay, guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisaba. Sida aad u soo dhoweyseen baan anaguna u soo dhoweynay. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Dhan kale waxaa goobtaasi qaadka telefoonka kaga soo qayb galay madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo u mahadceliyey bulshada Soomaaliyeed ee reer Stockholm.
Runtii sharaf bay ii tahay inaan codkiina aan kala soo qayb galo. Dadka Soomaaliyeed iyo Puntland waxaa ugu jira sharaf in dimuqraadiyaddu iyo isbeddelku uu si hufan ku dhacay, oo si degan ku dhacay, oo runtii ay dadkoo dhan wada qireen inuu ahaa doorasho hufan. Xaqiiqdu waa mas-uuliyad weyn. Waxaan rajaynaynaa jaaliyadda Sweden oon ogahay jaaliyadaha ugu horreeyay Soomaalidii ee dibadaha tegey xilliyadii 80-aadkii. Waxaan ka rajaynaynaa in ay qayb weyn ka qaadato bulshada ay la nooshahay oo magaca iyo sumcadda Soomaaliyeed ay kor u qaado, deegaanadii iyo dalkii Soomaaliyeedna iyo dadkii kasoo jeedeen ay maaragta qayb weyn ka qaataan. Laba shayna waa lagu mahadcelinayaa dabcan Sweden waxay ka mid tahay.
Maxamed Cabdulqaadir Daah, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Stockholm, Sweden.
Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tababar waxa uu usoo xiray ama aqoon isweydaarsi usoo xiray saraakiil hogaanada iyo qeybaha ciidanka xoogga dalka ka kooban, waxaana aqoon isweydaarsigaasi uu ku saabsanaa isku xirka howlaha ciidanka xoogga dalka. Wariyaheena Maxamed Xasan Cali National ayaa inooga diyaariyay warbixintan.
Sidoo kale waxay soo bandhigeen qorshe howleedkooda.
Muddadii saddexdii maalmood uu socday aqoon-isweydaarsigii looga hadlayey xoojinta isku xirka howlaha taliska guud iyo saraakiisha qeybaha ciidanka xoogga dalka ayaa diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin furista waddooyinka ay go'doomiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidii loo tayay lahaa ciidanka xoogga dalka. Sanadkan gudihiisa 1000 askari oo ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa la dhimayaa tiro ahaan, sida lagu sheegay kulanka, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka gaashaandhigga dalka, taliyaha ciidanka xoogga, abaanduulaha iyo saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM iyo Turki. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareegaas Daahir Aadan Cilmi Naqarshe ayaa muujiyey inay xoogga ay saari doonaan sanadkan furista dhammaan waddooyinka isku xira magaalooyinka si loo hagaajiyo isku socodka bulshada.
Waxaan ku talagalnay sanadkan inuu noqdo sanadkii ugu muhiimsanaa ee waxqabadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM, maadaama aan ognahay AMISOM inay ku socoto dhabihii ay uga bixi lahayd, aanu ula wareegi lahayn, maxaan ku idhahdaa, amniga dalkan, si loo furi lahaa magaalooyinka waaweynka iyo jidadka laysku maro, population centerska loo mari lahaa, in aan xoreyno oo ay noqoto sanadkani marka ugu horreysa ee shacbiga Soomaaliyeed ay dareemaan guushii laga gaaray, maxaan ku idhahdaa, Al-Shabaab.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cali Xagaa ayaa sheegay inaan la aqbali karin in koox yar oo sidata fikir gurcan ay dhibaato u geysato bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan idinkula dardaarmi lahaa, ama aada idinkuba taqaaniin oo military aad tihiin, waxaa la yidhaahdaa sarkaal xun baa jira, askar xun ma jire. Gacmaha intaan isqabsanno, wiilasha yarna intaad waanisaan, Ilaahayna inagama yeelayo, ummadda Soomaaliyeedna inagama yeelayso, damiirkeennuna inagama yeelayo. Afar wiiloo cawlanoo qaaqaawani inay dalkeennii Soomaaliya kolba dhinac inoo eryadaan, innaguna aan daawano ama aan ku naf baxno, suuragal maa.
Mudane Xasan Cali Maxamed, wasiirka difaaca dalka, ayaa sheegay in kulankan uu daafur u yahay nooca shaqada sanadkan ee taliska iyo qeybaha ciidanka xoogga dalka.
Wuxuu daahfur u yahay 2019-ka ee wada shaqaynta qeybaha iyo taliska ay la leeyihiin guud ahaan, ay wada leeyihiin, gaar ahaan ay la leeyihiin ciidamada AMISOM oo runtii qayb ka ah dadka howlgalka nagula jiro la dagaalanka argagixisa. Wuxuu bilaab kaloo fiican u ahaa runtii, maadaama aan qaadanay systemka Western Doctrine, in taliyaasha ciidamada qeybaha iyo hoggaanada iyo taliska wada jira ee seminaarkan uu daahfur u noqdo ee nidaamka cusub ee ciidanka uu qaatay.
Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Maraykanka ku dhaqan waxaa la sheegay in ay si weyn u taageereen isbeddelka cusub ee ka hirgalay maamul goboleedka Soomaalida Puntland kadib kulan magaalada Columbus, Ohio ee dalkaasi Maraykanka ay isugu yimaadeen. Deeqasoon ayaa warkan halkaasi noogu soo dirtay.
Xafladan ay soo abaabuleen jaaliyadda Puntland Ohio waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa muddada xafladda ay socotay qadka taleefonka uga soo qayb galay madaxweynaha Puntland Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni oo qurbajoogta Puntland ku ammaanay doorkooda dhaqaale iyo siyaasadeed oo sida uu sheegay aan marnaba la xaqiri karnin. Waxaa qayb ka qaadanayay fanaaniin iyo dhallinyaro ciyaaraha dhaqanka Soomaaliya kusoo bandhigay xafladda. Mas-uuliyiintii ka hadlay xafladda oo intooda badan hambalyo u diriyey maamulka cusub waxay hadalladoodii u dhacayaan sida tan.
Waxaan isugu nimid inaannu u hambaliyayno, soo dhowayno, u ducayno, kuna taageerno xooggeenna, caqligeenna, garashadeenna iyo aqoonteenna haddaannu Puntland diaspora nahay iyo Soomaali weyn oo aan kaashanayno, waayo Puntland Soomaaliya ka mid tahay.
Puntland sida la sheego 20 sanay jirtaa, shan madaxweynea isku beddeshay, waana shan gobol dhulka Puntland la yidhaahdo. Runtii Puntland 20kii sano waxay ku tallaabsatay horumar ballaaran oo dhinac walba ah, xagga dhaqaalaha, siyaasadda, horumarinta bulshada ayay meel fiican, xagga ciidamada iyo difaaca.
Horay u soo martay electionno fiican, laakiin habka wax u dhaceen markii wax lagu qaybsado waxaa muuqata wax fiican oo looga dayan kara inay tahay. Marka gobollada kale Soomaaliya electionku ka soo
Iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha guddoonka baarlamaanka, intaasunbaa meesha ku cusub.
Intii hore ayaa dadkii hore shaqaynaya, raggii hore isaga xoogaa wuxuu kaga duwan yahay wax cid ah oo uu magacaabay ma jirto, dadkii hore ayaa shaqaynaya buu yidhi. Runtii waa uu ku ammaanay, khayr Allah siiyo.
Sona, SNTV, Columbus, Ohio.
Wararkaasi waxaad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishin qaranka Soomaaliya. Haatana wararka Soomaaliya ka baxsan haddii aan fiirino, baarlamaanka dalkaas Masar ayaa la sheegay inay meel mariyeen hindise wax lagaga bedelayo dastuurka waddanka Masaarida u yaala. Baarlamaanka dalka Masaarida ayaa la sheegay inay soo jeediyeen qorshe ballaaran oo ku aadan wax kabedel lagu sameeyo dastuurka dalkaasi, qodobo muhiim ay ka mid yihiin. Baarlamaanka dalka Masar oo 596 xubnood ka kooban ayaa 317 ka mid a waxaa la sheegay inay u codeeyeen wax kabeddelka dastuurka, gaar ahaan qodobada qoseeya dhismaha baarlamaanka. Waxaana sidoo kale dalbadeen in la sameeyo aqal sare isku dheelitira howlaha sharci dejinta waddankaasi. Qodobada kale wax kabeddelka lagu sameeya waxaa ka mid a muddada xilhaynta madaxweynaha oo haatan gaaraysa 5 sano, islamarkaana 6 sano laga dhigo. Balse waxaa la sheegay in dastuurka wax kabeddelka arrinta deg dega la sheegay in si dhaqsila loo suurtageliyo ama la hirgeliyo la dalbaday. Xubnaha ka codeeyey soo jeedinta ayaa waxay sheegeen in laanta fulinta loogu adeego hindisahan, madaxweyne Siisina loo ogolaado inuu mar saddexaad xilka u tartamo ama ugu yaraan uu helo hal sano oo dheeraad ah oo sii hayn karo dalkaasi. Madaxweyne dalkaasi Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa la doortay 2014-kii, kadib sanad markii uu afgembiyey madaxweynihii ugu horeeyey oo si dimuqraadiya loo soo doorto dalkaasi, Maxamed Mursi. Waxaana Mr Sisi mar kale doorashay 2018-kii la qabtay uu ku guulaystay, isagoo dalkana la sheegay inuu hogaamin doono ilaa sanadka 2022-ka. Balse haddii soo jeedinta wax kabeddelka dastuurka la meel mariyo ayaa la sheegay inay sii gaari doonto sanadka 2023-ka. Daawadayaal, wararkii telefishin qaranka Soomaaliya aad kala socoteen inta ayaanu kusoo gabagabeynayaa. Warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doono waxaan idin leenahay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.